بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa clip yaroo gaaban oo ka hadlaya waxa weeyaan maalmahan khayrka leh ee 10-ka dambe waxa weeye Ramadaan, insha Allahu, iyo jadwalkii qofka muslimka ahi waxa weeye uu ku dhaqmi lahaa. Lamber 1, walaalayaal, waxaa ka mid ah asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waxa weeye waqtigeeda lagu tukado, oo qofku waxa weeye salaadii waajibka ahaa uu ilaaliyo waqtigooda, iyo waxa weeye hadda Ilaahay ka dhigayo tukashadoodii uu waxa weeye siday ahayd uu uga soo baxo. Lamber 2 waxaa ka mid ah waxa weeye qiraa'atu lqur'aani yowmiyan, habeen iyo maalinba, khaasatan fi lleyl, waxa weeye habeenkii inuu qofku qur-aanka waxa weeye aada u akriyo, waayo habeenkii khayrka badan ee aynu baadhaynaa wuxuu ku jiraa waa habeenkii weeyaan, maalinkii maaha, waa waxa weeye habeenka Ramadaan ayuu waxa weeye ku jiraa waxa weeye 10-ka dambe. Marka waxa weeye qofku waa inuu qur-aanka waxa weeye uu akhriyaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye adkaaru sabaax walmasaa, qofku waxa weeye inuu ilaaliyo, oo waxa weeye waa dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku ilaaliyaa waxa weeye laga doonayaa. Qodobka waxa weeye afraad waxaa laga rabaa kasratul istikfaari waltasbiixi waltahliili walxawqala, waxa weeye qofku inuu adkaarta iyo dikriga Ilaahay inuu laasimo oo waxa weeye uu badiyo, oo dikriyada waxa weeye kala duwan uu habeenkii qofku la yimaado, oo marba qayb akhriyo, oo qeybba waxa weeye intii uu ka akhriyi karayo waxa weeye uu ka akhriyo. Qeybta shanaad waxa weeye kathratu salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, habeenadan waxa weeyaan in qofka muslimka ahi uu waxa weeye badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu badiyo. Arrinka lixaad waxa weeyaan waa tabarucu kulli yowmin bima tajidu, habeen kasta waxa weeye wixii aad helayso inaad bixiso sadaqa. Runtii sadaqadu aad bay habeenadan muhiim u tahay iyo acmaasha kale la qabanayaaba. Marka waxa weeyaan waa inaad sadaqada waxa weeye badisaa, oo habeenadan habeen kasta oo waxa weeye kamida waa inaad wax bixisaa, itaal kastaba waxa weeye ha yeelato. Arrinka waxa weeye toddobaad waxa weeye ixfid lisaanika can ilkadibi waalghiibati wannamiima, waxa weeyaan inaad carabkaaga ka ilaaliso waxa weeye isku dirka, xanta iyo waxa weeye hadallada xunxun iyo beenta, waxyaabahaas oo dhan waxa weeye inaad ka dheeraato ayaa waxa weeye lagaa doonaya. Arrinka waxa weeye toddobaad. Arrinka sideedaad waxa weeyaan xaafid cala annawaafili bacda kulli salaa, salaadaha waxa weeye sunnayaasha ka dambeeya inuu qofku waxa weeye ilaaliyo, oo waxa weeyaan maaragtay uu sidooda ula yimaado. Arrinka waxa weeyaan maaragtay sagaalaad waxa weeyaan waa xaafid cala asalaati waduxaa, salaada waxa weeye salaatu duxada la yidhahda, barqada la tukado, in waxa weeye qofku uu ilaaliyo oo waxa weeye joogteeyo. Arrinka 10aad waxa weeye qiyaamu lleyli walwitri waalikhaaru min adducaa, waxa weeyaan qofku inuu badiyo waxa weeye salaatuleylka habeenkii inuu tukado, waxa weeye adkaartii maaragtay ducadana inuu badiyo, witirkana waa inuu la yimaado, oo waxa weeye niska dambe waxa weeye waa inuu witirkii waxa weeye tukadaa. Arrinka 11aad waxa weeye ahamu shardin an takuuna niyatuka rida Allahi canka, waxa weeyaan inaad arrimahan aad samaynayso iyo acmaashan aad qabanayso inay Ilaahay dartii kaa tahay, ikhlaas kaa tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku raali gelinayso, waxa weeyaan waa inaad go-aamisaa weeyaan. Markaa walaalayaal, insha Allahu kolley kilibo kalena waynu kasoo samayn doonaa, bal 11-kaa qodob insha Allahu aynu carabka marinay, sida fudud carabka u marinay. Ilaahay idamkii insha Allahu qof waliba wuxuu ka karaya hala yimaado. Caawa waxa weeye waa habeenkii 21aad, oo insha Allahu waxay u badan tahay Leylatulqadriguna wuxuu ku jiraa habeenada witirka. Marka dad badan oo waxa weeye astaama sheegayna waa jiraan. Marka insha Allah waxay u badan tahayba inuu caawa noqdo. Marka insha Allahu Ilahay idamkii walaalaha kale muslimiintana lasii wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.